Sida warbaahinta ay daabacayso, dowladda Ruushka hubkii ugu badnaa ayaa waxay ka dejisay gudaha dalka Liibiya, waxaana Ruushka u muuqanayaa in qalabkiisii militari ee ugu muhiimsanaa inuu ka raray guud ahaan dalka Suuriya iyo saldhigyadii militari ee halkaasuu ku lahaa, isagoo u wareeganaya mid ka mid a saldhigyada militari ee gacanta ay ku hayaan xogaga ka soo horjeeda dowladda dalkaasi Liibiya. Sheekadanna waxay sii xoogeysatay maalmo un kadib markii nidaamka Bashaar al Asad gebi ahaanba daaqadda uu ka baxay. Sawirada dhanka satellite-ka ayaa waxa ay muujinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka iyo kuwa kaargooga oo si weyn ugu deganaya saldhigga militari ee lagu magacaabo Alqadiim oo dalka Liibiya ku yaala. Si gaar ahaaneed, Ruushka waxaa lagu warramayaa nidaam difaaceedkiisii S-400 iyo S-300 inuu ka raray gudaha dalka Siiriya iyo saldhigyadii militari ee uu ku lahaa dhinaca iyo biyaha Mediteraneanka, waxaana la geeyey deegaanada uu maamulo jenaraalka ka soo horjeeda dowladda dalkaasi Libiya ee Khaliifa al Xaftar lagu magacaabo. Mas-uuliyiintu waxaa intaasay ku dareen in deegaanka Tobruug lagu magacaabo oo bariga dalka Libiya ah ay sidoo kale ka degeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, waxaana Ruushka u muuqanayaa in halkaasi uu doonayo inuu saldhig weyn uu ka samaysto. Wararka qaar waxay sheegayaan deegaanada dhanka xeebta ee dalkaasi Libiya inay gaareen maraakiibta dagaal ee dowladda Ruushka, laakiin ilaa iminka ma cadda sababta uu hubka intaas leeg uu kaga saarayo gudaha dalka Siiriya. Madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa maalintii Isniinta lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen mustaqbalka saldhigyadii Ruushka uu ku lahaa dalka Siiriya inay u muuqanayaan weli in wadahadallo ay kala yeelanayaan xogaga la wareegay guud ahaan nidaamka dalkaasi Siiriya. Ruushka wuxuu laba saldhig oo tiirar muhiim oo ah uu ku lahaa biyaha Mediteraneanka iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Sida wararku ay sheegayaana, Ruushka saanadiisii militari ee ugu muhiimsaneed hadda waxa uu geenayaa gudaha dalkaasi Libiya. Waxyaabaha sida weyn looga baqanaya waxaa ka mid ah Libiya in ay noqoto meel kale oo ay mar kale ku dagaalamaan Ruushka iyo wadamada gaashaanbuurta NATO. Marka laga yimaado hubka tirada badan ee Ruushka halkaasi uu geynayo, cabsida ugu weyn ee la qaba ayaa waxay tahay Libiya inay noqon karto furin kale oo dagaal iyo buundo mar kale ay isku arkaan gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Waynu arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha Libiya, saldhigyada militari ee Ruushka uu halkaasi uu ka dhisanayo iyo hubka culus ee halkaas uu geeyey. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay ku tartamayeen hadba askariga iyo tirada Falastiiniyiinta ee uu dilo inta ay gaarsiisan tahay. Yacni waxay ku tartamayaan askari walbaaba in uu dilo shacab aad u tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Wargeyska Haaretz lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa ayaa daabacay macluumaadkan. Telefishinka Aljaziira ayaana wargeyskan ka soo xigtay warbixinta uu ciwaanka uu kaga dhigay "Israa'iiliyiinta waxa ay ku tartamayaan oo ayba challenge ka dhigteen hadba askariga guutada uu ka tirsan yahay iyo nambarka Falastiiniyiinta ee uu ku dilo gudaha magaalada Gaza." Waxaa wargeyska uu warbixintan uu ka soo xiganayaa saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwaas oo ka howlgalaya agagaarka xerada Netzarim lagu magacaabo. Warbixintanna waxay layaab ku noqotay xitaa markii uu ka sheekeynaya sargaalka laga soo xigtay, waxaana uu yidhi ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ku sugan sida maleeshiyaad aanan tababarnayn oo kale ayay u dhaqmayaan, maxaa yeelay waxayba u kala cararayaan hadba askariga iyo tirada Falastiiniyiinta ee uu dilo iyo sida uu kaga badan yahay midka kale. Amaradu waxay ahaayeen, buu yidhi, qof kasta oo ka soo gudba agagaarka halka xadka ay ka dhigteen ee Netzarim in la toogto, weliba laga toogto madaxa. Waxaana intaas uu ku daray: waxaan haysanay amarka ah in sawiro laga qaado dhammaan dadka la qaarajiyey ee ku sugnaa agagaarka Netzarim. Ilaa iyo 200 oo sawir ayaan dirnay, buu yidhi, oo ka dhigan yacni in tiro intaas la eg ay dileen. Keliyana wuxuu yidhi 10 ka mid ah ayaa noqdayba dhaqdhaqaaqa Xamaas, 190 kalena maba aysan noqon, buu yidhi. Waxaa kaloo intaasuu ku daray guutada 252aad ee ku sugan agagaarka xerada Netzarim in ay halkaasi ay ka dhigeen sidii kawaankii dadka oo kale, qof kasta oo soo galana amarka la haysta waxa uu ahaa, buu yidhi, in madaxa laga qaarijiyo. Laakiin sheekada xanuunka badan ee uu hadalkiisa kusii daray sargaalkan magaciisa la qariyey ee warbixinta laga soo xigtay waxay tahay, wuxuu yidhi marka la toogtay qofka Falastiiniga ah, jirkiisa ama meydkiisa halkaas ayaa looga tegayaa oo qof kalama qaadi karto, heer la gaarsiiyo in meydadkaasi ay cunaan eeyaha.
Haddii aad xasuusataanna, maalin ka hor waa tii aan idinla wadaagay warbixinta telefishinka Aljaziira uu baahiyey ninka meydka ahaa ee Falastiiniga ahaa ee ay eeyuhu cunayeen. Xaaladda guud ahaan markaad eegto marka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, heerkaas ayay maraysaa oo waxa ayba gaartay in lagu tartamo tirada shacabka Falastiiniyiinta ee la qaarijinayo, waxaana lagu sii darayba xitaa inaan wadooyinka laga qaadin si ay eeyuhu u cunaan. Saacadihii ugu dambeeyey marka aad eegto magaalada Gaza, xasuuq ayaa ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay duqeymo waxay ka fuliyeen goobo ay dad shacab ay deganaayeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la diiwaan geliyey dhinaca iyo xerada Jabaaliya, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa saacadoon kadib markii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda weerar ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya oo askar ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Xalay ilaa waa beriga maanta waxaa lagu waramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil in dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ay tiro badan oo dad shacab ah ay ku dileen kadib markii duqaymo ay fuliyeen. Ilaa iyo 20 ruux oo haween iyo caruur u badan ayaa la diiwaan geliyey in xerada lagu magacaabo Albalad oo ku taala dhinaca iyo Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah duqaymo laga fuliyey. Goob dad shacab ah ay deganaayeen sidaasi oo kale oo xerada Aldaraja oo bariga magaalada Khazana gantaalle ayaa ku dhacay oo dad shacaba ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta halkaasi ku sugan ayaa ka sheekeynaya sida xaaladdu ay u adag tahay. Xarumihii caafimaadkana mar hore ayaaba la baabi'iyey, dadkuna meydadkoodu way isdul saaran yihiin. Goobaha sida weyn loo duqeeyo waxaa sidoo kale qayb ka ah agagaarka xaafadda Sheekh Radwaan ee magaalada Gaza, waqooyi galbeed magaalada Gaza, gaar ahaana deegaanka Saftaawi. Sidaasi oo kalena duqeymo xoogan ayaa laga fuliyey. Waynu arki doonnaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Inta aanan eegin warbixinta Suuriya ku saabsan, aan ka hormariyo. Ciidanka booliiska Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen oo lagu daawacay barta Twitterka waxay ku shaaciyeen in maalin ka hor dowladda Morocco ay ku wareejisay ciidamada Israa'iil Cafiif Nizaam Khalibaad oo ka mid ah dhallinyarada ee shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa ninkan lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa qarax sanadkii 2021-kii ka dhacay mid ka mid ah xafiisyada wasaaradda caafimaadka, sida lagu sheegay warbixinta, ee deegaanka Nazareth oo gudaha Israa'iil ah. Sida wararku ay sheegayaan, Khalibaad ayaa ka soo cararay dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay xoogga ku haysato bishii Maarso 2022-dii, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey fulinta weerarkan. Wiilkan dhallinyarada ah ee Falastiiniga ah ayaa lagu waramayaa sidoo kale inuu haystay dhalashada Israa'iil, laakiin waxa uu cararay dhinaca iyo Morocco. Waana markii ugu horreysay oo ciidamada booliiska ee Israa'iil ay shaaciyaan warbixinta ku saabsan in Morocco ay ku wargelisay ama ay ku wareejisay cutubka la yidhaahdo Yaamaar wiilkani dhallinyarada ah oo in badan la baadigoobayay. Sanadkii 2021-kii haddii aan dib ugu laabanno, weerarka ninkan uu fuliyey ayaa waxaa lagu waramayaa inay dad ay ku dhinteen sida lagu eedeynayo. Laba ruux oo kale ayaana sidoo kale ee lala xiriiriyay inay weerarka qayb kala ahaayeen, oo Cali iyo Jacfar ayaa magacyadooda lagu kala sheegay. Xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Nazareth oo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysata ka mid ah ayaana lagu waramayaa in weerarkaasi uu ka dhacay. Markaan aynu eegno hogaamiyaha Hay-atu Taxriir Ashaam Axmed Jowlaani, haatanna ah shakhsiga ugu awoodda badan gudaha dalka Suuriya, loona badanayo inuu noqonayo hogaanka cusub ee dalka Suuriya kadib Bashaar al Asad, wuxuu ka hadlay aragtidiisa ku aadan cidda hogaamin doonta dalka Suuriya iyo qaabka loo hogaaminayo. Jowlaani waxa uu sheegay, ha la iska hilmaamo buu yidhi Abu Maxamed al Jowlaani, waana in lala qabsadaa Moxamed al Sharaac. Waxaa kaloo uu sheegay in uu soo maray isbeddello badan, in badan oo fikirkiisii hore ka mid ahaana uu aad uu u beddelay, gaar ahaan dhinaca jihaadoonka. Si walbo ay ahaataba, waxa uu muuqda Axmed al Sharaaca in hadda uu iska siibay shaarkii al-Jowlaani, lagana yaabo inuu dib dambe u soo xiran shaarkaasi oo uu dhowr tallaabo ka horeeyo siyaasiyiintii hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ee halganka isla soo galeen. Mar uu soo hadal qaaday hogaaminta dalka Suuriya, wuxuu sheegay: "Sharaf iima ahan in aan iscaleemo saaro si aan u hogaamiyo Suuriya. Wax walba gacanta Alle ayay ku jiraan. Haddii aan aniga doonaynin, Suuriyaan badan ayaa doonaya inaan hogaamiyo, kuwana ma doonayaan." Hadalladan hadda ka soo yeera Jolani waxaa la sheegay inay la mid yihiin hadalla ka soo yeera hogaamiye walba oo xukunka kula wareega qoriga caaradiisa. Inta badan waxay sheegeen inay keliya fulinayaan rabitaanka shacabka, joogitaankoodana uu yahay kumeel gaar.
Laakiin Suuriya in badan ayay ka duwan tahay sida la sheegay dalalka kale ee hogaamiyaashay awoodda kula wareegaan. Suuriya xaalkeeda aad ayuu u adag yahay, dal walba oo ay dagaallo ay halakeeyeenna waa uu ka adag yahay. Xisaabaadku waa kuwo adag. Kacdoonka Suuriyana ma aha mid la mid a kacdoonnadii ka horreeyey. Nidaamka xukunka laga tuuray waxa uu ahaa mid ka mid a kale taliyayaashii aadka u xumaa ee lagu eedeeyo inay dhibaato xogan ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya. Wuxuu ahaa nidaam Suuriyaanka dhadhansiiya nooc walba oo ciqaaba. Waxaa kasii horreeyay Bashaar aabihii oo 30 sano xukumayey. Axmed Shiraac ama Jowlaani hadda wuxuu u muuqdaa nin xukunka ka dhaxli doona. Bilowgii waxa uu soo noqday hogaamiye jihaadoon ah, kadibna wuxuu u xuubsiibtay hogaamiye siyaasadeed. Haddana wuxuu u hanqaltaagayaa inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya. Sifada aad doonto ugu yeer, madaxweyne, murshid ama hogaamiye guud, maxaa yeelay shakhsi hore isugu soo bedelay dhowr magac ayuu ahaa. Dhibna kuma ahan in hogaaminta magac cusub loogu yeero. Muhiimaddiisu waa inuu hogaamiyo Suuriyaan aad u tiro badan, kuwaasoo burbursan. Marka aan halkan joogno, waxaa taagan su'aal isweydiin mudan, jawaabna nooga baahan, taasoo Axmed Sharci ma wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Suuriya? Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed, tan militari iyo isku dheelitirka awoodaha, waxay la mid tahay iyada oo aad isweydiisa habeenku ma waxa uu dhalan doonaa maalinta kadib, ama qoraxdu ma waxay soo bixi doontaa waaga marka uu baryo. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan inaan bilo kooban ka warsugno, gaar ahaan marka isbeddel kooban lagu sameeyo dastuurka dalka Suuriya. Marka la fiiriyo tallaabooyinka uu ilaa hadda qaaday Jowlaani, wuxuu u muuqdaa inuu si fiican isugu diyaariyey sidii u noqon lahaa hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya. Wuxuu hadda ku guda jiraa kulamo aan kala joogsi lahayn si uu u kasbado kalsoonida shacabka Suuriya iyo hogaamiyaasha qowmiyadaha dalkaasi. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu siyaasad furfuran kula dhaqmo dalalka dibadda, gaar ahaan reer galbeedka. Dhinaca kale, dagaalyahanada Hay-atu Taxriir Shaam ee isagu uu hogaaminaya iyo qaar badan oo ka mid a dagaalyahanada ururka kale ama ururada kale ee ay ku midoobeen dagaalkii xukunka looga tuuray Bashaar al Asad, waxaa durbe ay bilaabeen inay isku qaabeeyaan siday u noqon lahaayeen ciidan nidaamsan oo sharci ah, qaybna ka ah dowladda cusub ee dalka Suuriya u dhalan doonta. Taasi waxay muujinaysaa in Jowlaani isku diyaarinayo sidii u noqon lahaa hogaanka cusub ee dalkaasi Suuriya. Laakiin caadiyan, siday qabaan falanqayaasha, amuuraha laguma qiimeeyo siday u muuqdaan. Jowlaani ubaxyo gaduudan uguma daadsana waddooyinka si uu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya. Marka sidaasi la leeyahay, waxaa loola jeedaa inay jiraan hogaamiyaal badan oo la mid ah isaga, muddo 14 sana ahna dagaal kula jiray xukuumaddii Bashaar al Asad, kuwaasoo iyagana uu damac kaga jiro hogaaminta dalka Suuriya. Dhibaatada hortaallana waxay tahay in shacabka dalka Suuriya hadda ay kala qaybsan yihiin, una kala qaybsan yihiin qowmiyada kala duwan sida Sunniga, Shiicada, Kirishtaanka, Calawiyiinta iyo qowmiyado kale oo ka badan. Sidoo kale ayaan la hilmaamin doorka iyo saamaynta Kurdiyiinta dega dalkaasi oo ka mid a kooxaha dagaalkii kula jiray nidaamkii Bashaar al Asad, aadna u hubaysan, taageero xooganna waxay ka helaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Mar haddii uu doonayo Jowlaani ama Axmed Sharci inuu hogaamiyo shacabka dalka Suuriya iyada oo aanan la kala saarin, wuxuu u baahnaan doonaa inuu ku hogaamiyo caqliyad dowlad loo dhan yahay ee uma baahna inuu ku hogaamiyo caqliyad kacdoon. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Israa'iil waxa ay duqeymay ka fulisay magaalooyinka Sanca iyo sidoo kale Xudayda, wax yar uun kadib markii, sida la sheegay, gantaallo ay Xuutiyiinta dalka Yeman ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa meelo badan oo gudaha Israa'iil isqabsaday, laakiin hadda Xuutiyiinta ayaa weerar xoogan la kulmay. Labada dhinacna waxay xaqiijiyeen weerarkani ka dhacay Sanca iyo Xudayda. Xuutiyiinta weerarka waxay ku tilmaameen gardarro. Wargeyska The Axiosna wuxuu mas-uuliyiinta Israa'iil ka soo xigtay in weerarkani Israa'iil ay ku wargelisay dowladda Maraykanka, waana la isla ogaa sheekada weerarka. Weerarkan waxaa kaloo uu kusoo beegmayaa iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen gantaalle ay ku weerareen gudaha Israa'iil, gantaaladaasi uu cabsi weyn ku abuuray mar kale shacabka Israa'iiliyiinta.